Aragnimo leh ay soo diyaariyeen baa ka muuqata. Waa inta loo baahan yahay golo guurti marka la aasaasayo, inta doceed ee laga eegayaana waa intaa warqadaasi ku dhantahay. Dokumentiyadana aan idiin qaybinna waa intaa warqadaha ku jira, qoraalkiina ku jira ayay ka turjumayaan. Ugu horreyn, sida aad sheegtay, xilligaa dowladda Etoobiya ay samaysay isbeddelka uu ku dhacay 91-kii, xilli la mid ah ayuu ku dhacay isna isbeddelku dowladdii weyneyd ee Soomaaliya burburkeedii. Sida waraaqahan introductionka aad aragteen ku qoran, waa isku taariikhun kolley. Qaabka mar buu waddanku ka wada bilaabay dib u curashada qaabku. Su-aasha ugu horeysa ee aad ku qoran halkan ka jawaabtiina waxay ahayd: waa maxay sababaha ama xaaladaha ka dambeeya in la sameeyo golo guurti oo laga hirgeliyo Somaliland? Intan introductionka, intaa yar historical backgroundka Somaliland ayay ku jirtaa. Sida aad sheegtay, taariikhda 191-ka wuxuu ku yimi baahida loo qabo samaysanka golo guurti in la samaystaa waxay ka timi baahi bulsho, bulshadaa u baahatay. Markii dowladdii weyneyd ee Soomaaliya ay burburtay, waxaa dhacday in deegaanada Somaliland ama Soomaaliyeeda kaleba intii Ilaahay isbadayba inay samaysato odayaal dhaqankii ku kala badbaadiya bulshadaa meesha jirta, iyaga gudahooda iyo ciddii darafyadoodaba sidii ay xaajo uga kala qaadan lahaayeen. Waxaa dhacday ururkii SNM markii dowladdu burburtay, dadkii qabaayil ahaan ka soo jeeday ama taageeray waxay noqdeen inay isla raacaan oo Etoobiya wada baxaan. Waanay ku mahadsantahay Etoobiya soo dhaweyntii ay soo dhaweysay dadka ay dabada geliyeen walaalahooda ay u tageen. Taasi waxay keentay in xoogagii hubaysnaa ee SNM ee qoriga haystay ay u baahdaan cid qorigaa ay sitaan ku garab gasho oo bulshadii ka soo qaada dhaqaale lagu sii horumariyo dagaalkaa socda. Taas waxay sababtay oo laga maarmi waayey in la sameeyo odayaal mustambeeda oo hawshaa wada, reer walba ka keena qorigii iyo inankii iyo awrkii loo qali lahaa ee xoolo noqon lahaa. Waayo, dowladda Etoobiya markaa waxay soo noqoto taageero badan siin jirtay ururkii SNM inuu isa soo gabo dhaqaalaheedii, khalkhal siyaasadeed iyo dagaal ku socday iyadu uu ku soo dhawaado. Taasaa sababta, baahidaasaa keentay bulsho inay iyagooda gudahoodana kala badbaadiyaan, cidda dariisyadoodana ay kala badbaadiyaan. Asaaskiisii ugu horreeyey horta halku ka soo asmarsay halkaasuu ahaa shir madaweyn la isugu yimi ayuu fikirku ku dhashay qaabka odayaashu isugu imanayaan ay xukunka ula shaqaynayaan xoogagii SNM. Xoogga SNM baana talada ballaadhiyey oo yidhi: waar innagan hubka sidana mooyaane, dadka deegaanka ee taageero ururku ha ka qayb gaashtaan horumarka iyo sidii loo gaari lahaa himilada la higsanayo. Shirkaa madaweyn buu seeska budhigiisu ahaa. Madaxweynahan maanta xilka haya ayaa nasiib ku xusan dadka taariikhda goobjooga ka ahaa ama tala ku lahaa aasaasankii golaha guurtida, taariikh badanna ku lahaa in lagu xusana u baahan, iyo rag kale oo madax ka ahaa markaa xisbigaba oo Siiraanyaba uu ka ahaa dadkii markaa hayay xukunka, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa dadkii guddoomiyihii ururka markaa. Taariikhda kuwa ku xusan waa kuwa qaybna ka geliyey bulshadii markaa culaysku ku dhacee dagaalku saamaynta ku yeeshay inay talada wax ka siiyaan. Nasiib wanaag, markii waddanka la soo galay waxaa sii badatay baahidoodii, iyadoo Cadaroos shir lagu qabtay lagu sii kordhiyey tiradii markaa beelaha ku jirtay ee beesha dhaxa uun laydhaa lagu sii kordhiyey, isku sii gaadheen. Cadaroosh waa mar labaad la isugu kulmay, taasoo lagu badiyey tiradeedii xubnihii golaha markaa aasaasanka ahaa. Mar saddexaad markii waddanka la soo galay shirar baa la bilaabay ay ka mid ahaayeen shirkii Berbera, kii Burco ee Somaliland la doonay in lagu goosto. Kii Berbera beelaha darafyada qaar ka mid a gobolka Awdal oo kale ay kaga soo qayb galeen iyo darafyada ee barigu. Kii Burco ayaa lagu soo kaamil qaatay bal in dadkii Somaliland tii Ingiriisku gumaysan jiray ay iskugu yimaadaan talo wixii ay ka yeelayaan aayaha, maadaama waddankii la soo galay wixii laga yeelayay laga tashado. Taasaa keentay, sidaan horeba ku bilaabay hadalkayga, rabitaan bulsho oo Somaliland goyitaankeediina ku jiro ayaa keentay rabitaankaa bulshuu ku yimi golo. Golihii dhexee SNM ayaa intii ka horreysay intaa xilka hayay oo golaha guurtida ka baawar weynaa. Waxay doontay timi markaa in la idhaaha laysku daro, maadaama waddankii lasoo galo beelihii darafyaduna yimaadeen, ha laga qaybgeliya talada.
Beelihii darafyada ee aan markaa ku jirin golihii guurtida la shaqaynayay markaa maamulka markaa jiray. Deedna waxay noqotay in shirweynihii Boorame lagu unko qaabka guurtidu shaqadeeda ku bilowday oo ahaa 75 xubnood oo Somaliland dadka dego oo dhan laysaga soo ururiyey. Seeska golaha guurtidu halku ku aasaasmay ee la wada leeyahay modernkan cusubi wuxuu ahaa shirkaa Boorame, wuxuu ahaa 75 xubnood 1993-kii, waa 75 xubnood bay ahaayeen. Markaa waxaa la sameeyey axdi qarameed, axdi qarameedkaasoo ah national charterka oo u dhigmayay dastuurka iminka, oo lagu xusay golaha guurtida shaqadiisa. National charterkaasaa ka turjumay, tiradooduna 75 bay ahayd. Wuxuu lahaa 25 xubnood oo guddiga joogtada laydhaa oo ah guddi powerful ah oo muddada golahu fasaxa yahay sii shaqayso, awooddii golaha oo kale leh, 25 xubnood iyo laba guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo lagu doortay shirka. Waxaa la soo gaadhay oy culays saartay 75-ka xubneed ee guurtidii, waa raggii ay ku dhacday hawshii ugu adkayd ee golaha guurtidu qabto. Hawshii golaha guurtidu magacuu maanta leeyahay raggii soo saarayna 75-ka xubnood bay ahaayeen. Waxay la kulmeen iyadoo wax ka sii horreeyo maamul dowladeedoo isku tiirsan oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan wada gaadhaya aanu jirin. Dhallinyaradii hubka jabhaduhuna ay qof waliba degaankiisii hubkiisii ku haysto oo qorigiisii si gaara uu leeyahay, qori isagu iska lahaa uu reerkooda kala yimi iyo qori uu furto dowladdii hore kala hadhay. Dowladdii hore markay burburtayna hub fara badan ayay kaga carartay xeryihii ay markaa militarigu danaayeen. Deedna waxay noqotay in bulshada gebigeediiba noqoto bulsho hubaysan oo ilmaha 16 jir ama 15 jir ama 14 jir gaadhaya si fudud buu ku heli karayay qori markay dagaaladu socdeen, bulsho wada hubaysan. Taas waxay noqotay inay culays ay sasaaraan golihii guurtida markaa aasaasmay, isagoo aan lahayn dhaqaale, mushahar qaadan, cid dhaqaale siisaana aanay jirin, markaa wax ka horreeyay baana jirin. Waxay noqotay in qof waliba reerkii uu ka imanayay sahay ka soo qaato oo isagu isu qabo sahaydiisa uu soo qaato wax alla wixii hawl makaaniyaada ee uu isleeyahay waad ku fulin kartaa hawsha. Gaadiid dalka loogu yimi oo hagaagsanina muu jirin. Waxay noqotay qof qofkii gaari la qaxay in la baryo marka meel dhibaato nabadgelyo darre ka dhacdo, in la baryo la idhaa qolada basaska wadatee la baxsatay bal idinku isu tago macaashidaalkiina, odayaashiinii horaa keena macaashidaalkiina, in la idhaa bal kuwa moofooyinka haysta ee moofooyinka wax ku dubanayo la idhaa furinkii sahayda ahaa ee qaadan lahayn wax kastoo cunto bakhaarna ma jiraan, waxba ma jiraan, in la guntado furun iyo shaaha iyagu karsadaan oo meesha laga soo ururiyo. Waxaan ku mahadninaynaa dadka bulshada reer Somaliland meel ay joogaanba way ka qayb qaateen sidii ay u soo riyeyn lahaayeen ama u soo dhaweyn lahaayeen. Hanti kale ma ilahaysan guursida markaa jirtaaye, iyagaa maqal u ahaa, qof waliba wixii uu hayo karaankiisa ayuu ku bixinayey. Dagaalo sokeeye oo dib uga curtay markii waddankaanu soo galo, beela laysu qabsaday, beesha dhexe lafteedu beelaysu sii qabsatay lafteedu, taasaa iyana noqotay in gurmad fara badan ay ka galaan, ay juhdi badan ka sameeyaan. Waxay qaadan jireen mara cad oo calan ay ka dhigaan oo ay dhex maraan iyadoo rasaastu dhacayso, inay golaha guurtida odayaashaasi, Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay, inay dhex cararaan. Bulshaduna aad ayay ugu ixtiraamtay, guulla way ka keeneen meelo badan oo dagaal ka dhacayay oo rasaadsu dhacaysay, in markay arkaan la yidhaha odayaashii baa yimi arrintaa u socday kala dhex galaan, in labadii dhinacay iska soo horjeeday ba ay hubka iska dhigaan, qaataan xaaje ma ogoshiin, waanu ogolay, nabad ma qaadanaysaan, waanu qaadanay, labadii qolo la isu keeno. Marka dambena ay labadii isdhunkadaan, idhahaan waa abtigay, waa adeerkay, waa walaalkay, waa seedigay, waa sodogay, dadkuna waxbay isku wadayiin, ay halkaa ku dhammaato nabadii ay dhigaan. Nasiib wanaag golaha guurtidu arrin kasta oo kiisoo uu galay guul bay ku dhammaadeen. Cid aan biil looga qaadanayna may jirin. Waxay ahayd un maku qaantaan dhaqankaa odayaasha dhaqankaa, ma ku qaacdeen go'aankooda? Haa, waanu ku qanacnay. Raggii aroortiis leynayey gelinkii dambe ama habeenkii way wada qayrayaan, way wada cashaynayaan, way wada fadhiyayaan, saasay ku dhammaanaysa. Mar labaad ba haddana dib u cursho dambe dhacday 97-kii, 1997-kii Hargeysa ayuu ka dhacay shirbeeleed kii Boorama ku lamida. Dhammaan beelihii Somaliland baa isugu yimi. 75-kii xubnood ee golaha guurtida iyo 75 xubnood oo golaha wakiiladu lahaa, mar walba waa la sameeyaa, labada gole ayaa la isugu keenay, waxay noqdeen 150. Waxaa la yidhi haddaba maadaama golayaashan in badan jireen, sidee loo samayn karaa si aan kursiga la isugu dhejin, in bal Beelihii talada dib loogu celiyo oo la yidhaha bal ma soo bedelanaysaan idinka awooddii dib laydinku celinaya. 97kii bay noqotay dabeedna in la yidhaha qaabka ugu dhib yar haddii bulshada warka la gaadhsiiyo si aan hadhow toolo dee tafaraaraq ugu iman, in la yidhaa 150kii labada golo ka koobnaayeen, in la yidhaa nin walooba nin kale ayaa ku soo raacaya oo ergey noqonaya. Dabeedna waxay noqdeen in la yidhaa 300 oo ergey shirkii ha iskugu yimaadaan, 300 oo ergey shirkii ha iskugu yimaadaan. 300-daa boqol oo ah 150 golihii wakiilada ee markaa jiraya iyo 75 golihii wakiilada markaa jiraya iyo 75 golihii guurtida. Nin waloo gole ka tirsanba waxaa soo raacayay nin labaad. Deedna waxay noqdeen in 300 oo ergey la isugu keeno howlkan guriga shaqaalaha. Waxaa lagu daray oo kale tiro 15 xubnooda oo ka socday beelaha laga tirada badan yahay iyo xubno shirka lagu kordhiyey intii shirku socday oo loogu talagalay inta ka dhimanaya wax tabaysaana inay halkaas soo gasho. Waayo waxaa jira beela yaryar oon markii hore saamigii Boorame aan ka qayb gelin, ay ka mid ahaayeen Carabta, Gabooyaha, Tumaalaha, Akishaha, Gurguraha, Rigaanka, Gahaylaha, Jijiyaha iyo Jibraa'iil. Beelaha yaryar baa la doonay in noqdo nasiibkooda. Iyaga markay sii kala hadheen haddana waxa uu noqday in beelahaasi ay ka soo qayb galaan. 315 ergey ayaa shirkaa 1997kii ka dhacay fadhiistay. 315kaasi waxay ahaayeen 315 cod leh oo dooranaya wax. Waxaa ku jiray markaa oo kale tiradaa in kale oo dheer oo 500 oo xubnood ayuu ahaa dadka shirka ka qayb galay. Intaa kale waxay ka socotay goobjoogayaasha, ururada bulshada, dadka kale, marti sharafka, dad dibadaha ka yimi oo eegaya qaabkay wax u dhacayaan. Nasiibka shirkaasina si wanaagsan buu u dhacay. Waxaa lagu doortay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo mar labaad dib loogu doortay isagoo Boorama lagu soo xulay markii hore, iyo Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeen u noqday. Markii shirku dhammaaday, bulshadii waxaa lagu celiyey Somaliland in ciddii beeshii daysanaysa xubinteedii ay daysato, ciddii soo bedelanaysaana ay soo bedesho.
Iyo xubnaha baarlamaanka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro walaalnimada iyo ehelnimada ballaadhan eedna tusteen. Waana waxaan filaynay een u nimid een u dooranay inaanu nimaadno Hargeysa. Intaas waa iga mahadnaq. Sidaan u soo gudbisanay waxaan isleenahay waxbaad ka kororsan doontaan. Taariikh ahaan 91-dii markuu isbeddelka Itoobiya ka dhacay, shucuubta Itoobiya waxaa la sameeyey qolo walba inay deegaan iyada u gaar oo ismaamusho ama federaalka ku dhisan nidaamka federaalismka qowmiga ah ayaa Itoobiya ka hirgalay. Ilaa iyo xilligaas deegaanka Soomaalida shacabka ku nool ee Soomaaliyeed ismaamul hoose oo isagu ismaamulo ayaa jiray. Wax badan oo kaacaakufa oo badan baa jiray. Ma rabo inaan idinku daaliyo dhibaatooyinkii soo maray, ishaysigii iyo horumar la'aantii bulshada iyo nabadgelyo la'aantii ka dhacday deegaankaas. 1994-tii taariikhda Itoobiya dastuurka deegaanku maanta leeyahay dib u habeyn baa lagu sameeyey. Dib u habeyntaa lagu sameeyey waxaa qodobka 56aad ee dastuurka deegaanka Soomaalida waxa uu xeerinayaa in golo guurti iyo dhaqan la aasaaso, taana lagu aasaasi doono xeer ama bayaan ka soo baxo oo lagu faahfaahin doono. Qodobka saas ugu jiraa. Marka hadda 20 sano ka hor ayaa dastuurka sidaa loogu qoray. Ilaa maalinkaa ilaa maanta wax guurti oo la aasaasay ma jiro, isagoo dastuurku amraya in la sameeyo golo guurti iyo dhaqan oy leedahay ummaddaasi si masiirkeyga iyo siduu hadda xildhibaan oday inoo sharaxayay goosdambeed u noqdo ummadda oo marjicii loo noqonayay, ama khilaaf ha noqdo ama masiirka kale ummadda si ay dib loogu noqdo. Ilaa xilligaas golahaasi ma dhaqangelin. 3 sano isbeddelka ka curtay Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba ayaa waxaa keenay hididiile ah in maanta la aasaasi karo golo guurti, baahidiisiina la qabo. Marka golaha midnimada iyo nabaddu wuxuu ku yimid marka hore in guurti la aasaasay ah, maadaama xeer iyo dastuuri uu yahay Si xeerashii iyo dastuurkii wixii lagu aasaasi lahaa loo sameeyo, golo intaa ka sii shaqeeya ay dowladda ayaanu kala seexanay memorandum of understanding ama warqad aan ku wada shaqeyno golaha nabadda iyo midnimada iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Taasaa waxay keentay in golahan la aasaaso, golahana uu qaato in la sameeyo guurtidii dastuurku uu nafaray. Marka waftigan aan hadda aan ku soconnaa waa laba qaybood baan u soconnaa, laba guddi, saddex guddi hoosaad baan leenahay golaha midnimada iyo nabaddu. Mid waxa weeye golaha guddi hoosaadka soo diyaarinta qabyo qoraalka ee bayaanka lagu aasaasiyo guurtida, oo waxa u weyneyn maanta u soconnaa ay tahay. Guddiga labaad ee nala socdana waa guddiga xalinta khilaafaadka dadka Soomaalida deegaanka degan dhexdiisa iyo deegaanada ku xeeranba inay wax ka qabtaan, oo iyaguna raba sida guurtidu ay u xalliso iyo doorka ay ku leedahay khilaafaadka qabaliga ah iyo wax xeerar hadday jiraan oo lagu xalliyo iyo wax lagaga hortago oo early warning system hadduu jiro inaan wax ka barano, iyo guddi la yidhaha isfahansiinta iyo mideynta shacabka Soomaaliyeed oo 2 bil ka hor deegaanka doorashaa ka dhacday, saad warka ka haysaan, asxaab baa ku tartamaysay xiisadda siyaasadeed ee doorashada ah. Inkastoo naantiina gaadhsiisnayn, haddana inta isbeddel ku dhacay wax dimuqraadiyadu eeg baan wadnay. Taasna waxay keentay isku dhac iyo khilaafaad. Marka golaha iyaga odayaal ka tirsan baa howlaha isku soo jiididda asxaabta siyaasadda iyo wax ummadda Soomaaliyeed ka midaysan taho in la wada ilaashada ay tahay. Tusaale ahaan, dastuurka federaalku wuxuu sheegayaa in qowmiyad walba iyadu ismaamusho. Dad badan oo Etoobiyaan oo fikirkaa ka duwan baa jira. Marka in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka hadda geni ay ka midaysan tahay in federaalkan qowmigii uu sidiisa ahaado waa wax laga wada midaysan yahay. Marka qodobo lagu midoobi karo ay ummaddu ku midoobi karto, ay wada ilaashan karta mucaarid iyo muxaafid, guddi hoosaadkaygaas inay diyaariyaan, shirar qabtaan, ayay ka shaqeeyaan. Marka taana waxaan rabnay xubnaha nagala socda golahaas asxaabta siyaasadeed ee Somaliland, shacabka, waxyaalaha la wada ilaashada ee ummaddu leedahay golaha guurtidu qaybuhu ka qaata inaan iyadana wax ka baranno oo waxay ayaan u nimid. Annagu guud ahaan waxaan u soconnay waxbarasho. In wixii wax weyn baan isleenahay waad ka kororsanaysaan golaha guurtida Somaliland, oon in badan iyadoo aan isleenahay walaalihii maanta waxbaa ka xumaanaya golaha guurtida hadduuna jirin wax badan ugu hagaageen idaacad iyo joogitaanba aan wax badan usoo joognay, wax badan oo ummaddan dhibaato ku ahaa inuu ka badbaadiyo golahan. Annaguna aan isleenahay maanta xaalad adag baad ku jirtaan oo bulsho kala daadsan oo kala qabaa'ila, qabaa'ilka Somaliland degan siduu u dhan yahay iyo qabaa'il aan deganayn oo Soomaaliyeed oo xataa Jamhuuriyaddii Soomaaliya meeshii la odhanayay ka tirsan oon deganayn Soomaaliya inay degan yihiin deegaanka Soomaalida. Dadka qabaa'ilka Soomaalida kala aragti iyo kala fikira in laysu keeno oo hantidooda iyo cirdigooga iyo sharaftooda golo ilaaliya oo marjic ay u noqdaan, baahidii baa maantana soo kicisay. Waana ku faraxsannahay saad noo soo dhaweysay inaad u tiraahdeen wax alla wixii aan isleenahay waxbuu idiin waxbaad u taraysaan inaad naga barataan, diyaar baan idiin nahay. Marka xog haye iyo mudanayaal, anoo hadalka badiyay iyadoo raalli layga ahaanay, waxaan u soconnay arday baan nahay in golaha koowaad ee ummaddaasi yeelanaysa idinkuna inaad qaybtiina ka qaadataan waan ku faraxsannahay oo taariikhiya. Sidaa hadda xildhibaan oday la yidhi, Allah u naxariistay xaajigii waalidkaynoo ahaa, raggii u horreeyey shirguddoonka noqday buu ahaa. Idinkana taariikhda deegaankaas waa idin xusi. Dhulku waa dhul aan wada leenahay, waa dhulkeennii. Marka wixii walba ana waan hubaa in diyaarna loola yahay, nala garab istaag wayna ahayn uun maanta ilaa inta bayaankaa la aasaasayo, baarlamaanka la horgeynaya, la ansixinayaan. Kolba wixii aan idinka baahanno ee tale iyo tusaale ah iyo fahansiin ummadda deegaanka ah waxay guurtidu tahay iyo waxay qabataba, waxaan ku hanweynahay inaad mar walba hiil iyo hooba na siinaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.